بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 17aad ee ku saabsanaa taskiyatu nafsi, naftii oo la dahiriyo, dembiyadii iyo waxyaalihii xuxumaa laga dahiriyo, wixii fiicnaana lagu qurxiyo. Maantay mowduuceennu wuxuu noqon doonaa jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxabada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, adilada ku soo aroortay oo qur-aanka ah, adilada ku soo aroortay ee axaadiidta ah, hadalladii asxaabadii, asxaabtii iyo salafkii, iyo shuruudda iyo calaamaadka lagu garto. Waxyaalahaas ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylka rasuulka wuxuu ka dhigay mid waajib ah oo qofka iimaankiisu uu ku xiran yahay, qofkana uusan noqonayn muumin hadduusan Nebi Muxamedba jeclaan calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii rasuulka ayaa Ilaahay inta la hadlay ayuu nabigu inta la hadlay, macnaha Ilaahay baa qur-aan soo dejiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu ku yidhi: dadka muuminiinta ahow, waalidiintiinnii iyo walaalihiinnii iyo xiriir gooniya ha la samaysanina haddii ay gaalnimadka jeclaadaan oo ay ka jeclaadaan iimaanka. Markii Ilaahay uu sidaas yidhi ayaa asxaabtii waxay nebiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: rasuulkii Allow, haddii saas ay dhacdo ee aan maaragtay ayaga aan ka fogaano, qaraabo goysnimad ayaa ka dhalanaya. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale kasoo daba dejiyey. Aayaddaasoo wuxuu yidhi: qul, asagoo Ilaahay nabiga la hadlayu wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa: in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuhaa wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnahaa axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Waxaa Ilaahay nabiga ku yidhi: waxaad u sheegtaa haddii aabbayaashiinna iyo wiilashiinna iyo walaalihiin iyo xaasaskiinna iyo qaraabadiinna iyo xoolihii aad shaqaysateen iyo ganacsi aad ka baqaysaan inuu inka khasaaro oo inka sicir jabo, iyo guryo oo aad ku raalli noqoteen, intaas haddii aad ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadkii waddada Ilaahay lagu jihaado, oo aad intaas doorateen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadkiina aad ka tagtaan, iska sugta ilaa Ilaahay uu la yimaado arrinkiisa, Ilaahay uu amarkiisa la yimaado. Hanjabaad weeye loo dirayo. Marba haddii jacaylkii Ilaahay iyo jacaylkii rasuulka iyo jihaadkii waddada xaqa aheed lagu jihaado oo shuruuddiisa laga helay, haddaad inta ka tagteen aada cid kale ka hormariseen, Ilaahay wuxuu leeyahay adinkuna sugta wixii idin yimaada ogaada. Ilaahayna dadka faasiqiinta ah waddada saxdaa kuma hanuuniyo. A'imada islaamku aayaddan markii ay sharxayaan waxay yidhaahdaan aayaddu hadda Ilaahay jacaylkiisa ka hadlaysaa, waana kasoo sheekaynay, jihaadkiiyay ka hadlaysaa oo shuruuddiisa wata, nebiga jacaylkiisay ka hadlaysaa, laakiin mawduuceenna maanta aan sharxaynahay waxa weeye waa jacaylka rasuulka, qeybta aan ka qaadanayna maadaama mawduuceenna uu yahay.
Dhinacaas markay a'imada islaamku ka sharxayeen waxay yidhaahdeen aayaddaani waxay ku filan tahay boorin iyo baraarujin iyo adilo ayay ku filan tahay, iyo inay muslimiinta xujo cad ku noqoto oo ku waajibinaysa jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, una caddaynaysa jacaylka rasuulku inuu waajib yahay iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam in la jeclaadaa inay qofka muuminka qasab ay ku tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii qaraabadiisii iyo hantidiisii iyo guryihiisii iyo waxaasoo dhan ka hormariyay nebiga, Ilaahay hanjabaad ayuu u diray. Ilaahay wuxuu yidhi sugta, uu yidhi inta arrinkayga kala imaado. Haddana Ilaahay waa kusii faasiqnimo xugmiyo, wuxuuna ogeysiiyey in dadkaasi ay waddada xaqa ka bayrsan yihiin, Ilaahayna uusan hanuuninayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu naga dhigo kuwii nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam, waddadii oo rasuulkana mara oo nebiga si saxa u raaca, kuwo oo shareecadiisa ku camal fala oo tillaabo tillaabo u raaca, wax allaala wixii shareecada islaamka kasoo horjeedana kuwa ka fogaada, wax allaala wixii shareecadu nafartayna waxa weeye kuwa qaata. Maxaa yeelay jacaylka rasuulka calaamaadka ugu waaweyn waa raacitaanka almutaabaca, nebigoo la raaco calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Ilaahay uu karsiiyo raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi waa liibaanay. Maxaa yeelay qofkaasi waxaa ka muuqanaysa jacaylkii rasuulka. Qofkaas haddii uu tillaabo kastuu qaadayaba uu nebigii uu ku daysanayo calayhi salaatu wasalaam, uu soo xaadirsado habeenkii markuu seexanayo, hadduu aadaabtii la amray inta la yimaado iyo adkaartii uu niyeysto nebiga inuu ku daysado, siduu u seexan jiray ugu daysado, markuu soo tooso uu nebiga ku daysado qaabku u kici jiray iyo adkaartiisi uu akhriyo, markuu wax cunayo uu nebiga inuu ku daysado niyeysto, markii uu wax cabayo inuu nebiga ku daysado siduu u cabi jiray uu cabo niyeysto, markii uu maaragta baxayo siduu nebigu u bixi jiray uu niyeysto, markii uu labisanayo sidii nebigu u labisan jiray calayhi salaatu wasalaam uu niyeysto, markii uu soconayo sidii nebigu u soco jiray calayhi salaatu wasalaam, markii uu maaragtay ummaddii la mucaamaloonayo sidii nebigu ula mucaamaloo jiray calayhi salaatu wasalaam. Yacnii haddii uu noloshiisa dhan ku baysgareeyo ku dayashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo uu ku yacni ku dhiso, oo uu maaragtay adkaartii iyo waxyaalihii la amray iyo sunnooyinkii iyo kulli hadduu la yimaado, markaas qofku wuxuu dareemayaa jacaylka macaankiisa ayuu dareemayaa. Ilaahayna wuxuu u furayaa qofkaas iimaan dheeraada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa marka inuu noo fududeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka aan jeclaanaynaahi ma ahan jacaylka sideenoo nafteenna iyo dadka caadiga iyo ma ahan, waa jacayl ay waajib tahay inaan ka jeclaano nafteenna, aan ka jeclaano maaragtay ilmaheenna, aan ka jeclaano waalidkeenna, aan ka jeclaano adduunka dhan aan ka jeclaano. Markaas ayuu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi, wa fii riwaaya wannaasi ajmaciin. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof adinka idinka mada iimaan lagama helayo oo ma rumaynayo qofkaasi haddii uusan iga jeclaan waalidkiisa ama maaragtay caruurtiisa iyo bini aadamkao dhan. Waa in uu aniga iga jeclaadaa huu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa noo soo diray, naartii uu naga badbaadiyey. Nafteenna haddii nala kala taliyo, naar meela ahayn naba geynayso. Nafteennu waa ammaara bisuu, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu waxay faraysaa qofka xume ayay faraysaa, naftu waxay ku ridaysaa halaag ayay ku ridaysaa. Awlaadda waa lagu fidnoobaa, waalidka waa lagu fidnoobaa, dadka waa lagu fidnoobaa. Yacni waddadii iyo sidii Ilaahay u amray haddaan loola dhaqmin, fitna ayaa ka imaan karta. Qur-aankana Ilaahay waa ku sheegay in oo lagu fidnoobi karo, fitnatu rajuli fii ahliha, nabigu xadiis ku sheegay in amwaasha iyo maaragtay awlaaddu ay fidno noqon karana Ilaahay ku sheegay. Laakiin Nebi Maxamed jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed raacitaankiisa laguma fidnoobayo.
Bal nabigu nafteennu nooga habboon yahoo uu ka badbaadinayaa wax nafteennu ay nagu halaagi lahayd. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu mu'miniinta wuxuu oga habboon yahay naftooda ayuu oga habboon yahay. Oo macnaha waxa weeye, naftaadu waxaa laga yaabaa maanta xumi inay ku farto, inay shahawaad ku geliso, wax oo naartii Ilaahay aada ugu dhawaa ku gelaysid inay ku farto ayaa laga yaabaa naftaadu. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku farayaa ama ku amrayaa wax aada naarta uga badbaadi lahayd. Markaas ayuu xadiidkii nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin awqada naara fajacala aljanaadibu walfaraashu yaqacna fiiha wa huwa yadubuhun wa ana aakhidun bixujazikum wa antum tafallatuuna min yadii, ow kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay, aniga iyo adinka haddii aan tusaale idiin soo qaato, waxaad la mid tihiin ama aan la mid nahay qof dab shiday, nin dab shitay meel cidlaa dab ku shitay. Dabka markii marka waqtiga roobka iyo la shido, waxaa laga yaabaa waxyaalo yaryar oo xasharaada iyo cayayaankii iyo bahalladii yaryaraha haadahaadaha ayaa dabkaas iftiinka markay arkaan kusoo yaacayaan si ay ugu dhacaan. Marka xayawaankii, xasharaadkii, haadahaadihii, waxyaalihii oo dhan ayaa kusoo yaacay dabkaas si ay ugu dhacaan. Markaas ayuu ka celinaya asagu dabkii ka difaacayaa, ayaguna waa ay ku dhacayaan. Asana waa ka celinayaa, bahalladiina way ku dhacayaan. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wa ana aakhidun bixujazikum, anigu halkaas guntiga ah, meesha macwista iyo surweelkiiya laga xirto, ayaan idin qabanaya ho inku dheganahay si aan naarta inkaga badbaadiyo oo naartaas aada u cararaysaan aan inkaga ilaaliyo, adinkuna gacantaydaad ka fakanaysaan. Wa antum tafallatuuna min yadiy, oo kama qaala sala allahu alayh wasalam. Gacantaydaa ka baxsanaysaan oo naartii ayaad u cararaysaan. Macnaheedu waxa weeye, acmaashii aan naarta ku shaqaysa lahayn ayaa nafteennu na amraysaa oo ay dadkii la imaanayaan. Nebiguna wuxuu noo sheegayaa calayhi salaatu wasalaam wixii uu naarta uga badbaadi aan uga badbaadi lahayn. Tusaalahaas wey. Marka nebigu nafteenna waa nooga habboon yahay. Nafteenna calayhi salaatu wasalaam ayadu waxa weeye waxayna faraysaa inaan halaagsanno haddii aan raacno sida Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay, ammaara inay tahay oo xumida ay qofkii ay farayso. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwii naftooda ka adkaada ee waddada xaqaa ku hogaamiya, meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaa oo nala rabay kuwii marsiiya oo mutaabacadii rasuulka badiya, Ilaahay hanaga dhigo. Mu'miniinta marka waxaa waajib ku ah jacaylka rasuulka inay badsadaan, jacaylka rasuulka inay dareemaan, dhadhankiisa inay dareemaan. Haddii jacaylka rasuulka qofku uu helo, iimaankiisa ayaa kordhaya, iimaanka macaankiisa ayuu dareemayaa, iimaanka macaankiisa ayuu dareemayaa, sidii ku xusan xadiidkii aan dhowr jeer soo qaadano, mawduucyo ama meelo kala duwan aan usoo qaadanay, nabigeennuna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Qofkii saddex shay laga helo, saddexdaas tilmaamood qofkii haysta, wuxuu haystaa iimaanka macaankiisuu helaa, iimaanka dhadhankiisuu helaa, iimaankiiyuu dareemaa, iimaankii ayaa wuxuu ka reebayaa wixii xumaa, iimaankii ayaa wuxuu farayaa wixii fiicnaa. Iimaanka qofku waa dareemaa macaankiisa. Haddii iimaankiisu uu kordho, iimaanku wuxuu ka ilaalinayaa qofka waxyaalihii Ilaahay uusan raalliga ka ahayn inuu ku dhaco ayaa iimaanku ka ilaalinaya. Markii uu iimaankaagu yaraadana, waxa weeye wax kastaad iskaga dhacaysaa. Waxaana laka doonayaa hina ma ahan inaan nidhaahno muuminiinaan nahay kaliya, ee waxaana laka doonayaa waxa iimaankuna farayo inaan la nimaadno. Sidaa darteed ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabigii u yimid ee yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, isii dardaaran aanan cid adiga kaa dambayda weydiinayn. Waxaad ii sheegtaa hal kelimo oo aan qabsado oo aan ku dhaqmo oo kooban oo aan xifdi karo, ee cid adiga kaa dambaysa aanan weydiinayn Oo macno badan xambaarsan. Markaas ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qul aamantu billaah huma istaqim." Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey dheh, iimaankii la imow, kabacdina ku toosnow. Iimaanku waxbuu ku farayaa, waxaas uu ku faraya la imow. Iimaanku waxbuu kaa reebayaa, waxaas uu kaa reebaya la imow. Istiqaamo la imow. Al istiqaama calaa daahiri shariica, shariicada daahirkeeda oo lagu toosnaadaahi qofka karaamo la siiyo wax ugu weyn weeye. Qofka karaamo ka weyn Ilaahay ma siiyo in uu awood u yeesho inuu shareecada Islaamka ku dhaqmo oo tilaabo tilaabo u raaco. Karaamo bini aadam la siiyo oo ka weyni ma jirto. Marka Ilaahay hana karsiiya shareecada inaan si saxa u raacno. Hadda shareecada raacitaankeedina waa raacitaankii rasuulka iyo Ilaahay awaamirtiisii. Marka iimaanku wixi uu kaa reebayay oo aad ka hartid, iimaanku wuxu uu ku farayood la timaadid, waxa weeye waa qofkaasi qof iimaankii dareemay, macaankiisa dareemay. Xataa culaysyada kale ma dareemayo qofku mar haddii iimaankiisu kordho. Wuxuu leeyahay waxaan saas iyo saas waa lagugu imtixaanayaa. Qofka muuminka inta iimaan la siiyo lagama tegayo, imtixaanaa lala daba joogayaa. Markaas ayuu iimaan sii kororsanayaa hadduu iimaankiisu xoog leeyahay. Kan koobaad waxa weeye marka ee qofka haddii la siiyo uu iimaanka macaankiisa helayaa, an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Waa in qofkaani uu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaadaa cid kastoo kasoo harta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku abuuray, Ilaahay wuu ku koriyey, Ilaahay wuu ku islaam buu kaa dhigay, Ilaahay wuu ku caafiyey, wuu iskaa saaray, cuntuu ku siiyey, owlaaduu ku siiyey, guryuu ku siiyey, khayruu ku siiyey, nololuu ku siiyey, waxaad rabtiduu ku siiyey. Axibu Allaha limaa yakduukum, waa soo marnay. Ilaahay jeclaada wuxu uu idinku dheefiyo, nicamtiisii uu idin siiyey ku jeclaada. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaala waxaa haysataan oo nicmooyinah Ilaahay baa iska lehoo xaggiisay ka yimaadeen. Ilaahay marka jacaylkiisa qofku inuu la yimaado weeye. Tan labaadna waxa weeye rasuulka jacaylkiisa inuu la yimaado calayhi salaatu wasalaam, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu naartan ka badbaadiyey oo Ilaahay usoo diray oo ummaddiisa uu dacwadii gaarsiiyey, xaqii gaarsiiyey, har iyo habeen usoo jeeday, diinta loo soo dhaawacay, diinta lagu soo dhibay, uu ilaa uu maaragtay Ilaahay u oofsaday inuu diintan gaarsiiyey oo ummaddiisa waddo cad ooga tegay. Ballaqa risaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma wa kashafa algumma wa jaahada fillahi xataa ataahu alyaqiin. Ummaddiisana wuxuu uga tegay waddo layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik, waddo cad oo habeenkeeda iyo maalinkeedu isku mid yihiin, waddo highway ah ee aan qofna ka lumayn, qofkii ka bayraahina luuqluuqyada uu aadayo, luuqluuqyada hadduu aadana shaydaanku uu qaadanayo. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, waddadaas Ilaahay uu yiri ayaa nabiga ummaddii ku hanuuniyey. Asiraat almustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim, waddadaas ayuu ummaddii ku hagay oo dacwadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo dhiibay uu ummadda baray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka kurboonaya ummaddiisa, dhib inuu gaaro ma ogolayn. Qofkii dhib dayn lagu yeesho aniga qaadaya, qofkii ilmo ka taga aniga ka mas-uula, qofkii maaragtay saas noqdo aniga ka mas-uula, uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga jacaylkiisa iyo Ilaahay jacaylkiisa cid kasta inaad ka hormarisid wey. Waa qodobka koowaad ee qofku macaanka iimaanka ku dareemayo, waana mawduuc hadda qeybta qusayso, ilaa waxaan ka hadlaynaa jacaylkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. An yakuuna Allahu wa rasuuluh axabba ilayhi mima siwaahumaa, waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaadaa cid kasta oo kasoo harta. Qodobka labaad waxa weeye ee qofku hadduu la yimaado iimaanka macaankiisa uu dareemayaa, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ilaa lilah. Waa in qofku uu jeclaadaa qofka kaloo walaalkiisa asagoo Ilaahay dartiis kaliya u jeclaanaya. Ilaahay dartiis haddii jacaylkaagu uu yahay wuu sii soconayaa. Maa kaana lilaahi daama watasal wamaa ligayri illaahi inqataca wanfasal. Wixii Ilaahay dartiisa waa sii socdaan, Wixi aan Ilaahay dartiis ahayna dhex ayay ku go-aan. Marka jacayl Ilaahay dartiisa walaalaha muuminiinta in loo qaado, iimaankaa lagu dareemaa. Waad la xanuunsanaysaa, waad la kurboonaysaa, markay farxaanaad la farxaysaa. Qodobka saddexaad ee xadiidka ka warramaya waxa weeye in uu qofkaani dhibsado naar in lagu rido, sidii uu udhib qofkaani inuu dhibsado naco inuu gaalnimo ku laabto sidii uu u dhibsanayay in naar lagu tuuro. Xadiidka qaybtaa dambe sharaxaad badan ay leedahay, laakiin hadda mawduuceena ma ahan. Waqti xadiid saxiixulbukhaariya ayaa Sayidina Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, khaliifkii labaad, ayaa maalin maalmaha ka mid ah nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna gacanta Cumar ayuu haystay. Markaas ayaa nebigu wuxuu Cumar ku yidhi, Cumara wuxuu nebiga ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi." Rasuulka Ilaahayow, anigu waa ku jeclahay, cid kasta ayaan kaa jeclahay, cid kasta adiga ayaan kaa jeclahay, markii laga reebo aniga naftayda. Haa, naftayda bis ayaan kaa jeclahay, waxay ka soo harana adiga ka horeeya. Markaas waxaa la yidhaha Sayid Cumar wuxuu ka hadlayay sida dabeeca ahaan bini aadamku u samaysan yihiin. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa waladii nafsii biyadih xataa akuuna axabba ilayka min nafsika." Mayuu yidhi Cumarow, allihii naftaydu yaddiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ilaa aan iga jeclaatid macaa naftaada, iimaankaagu run ah. Haa. Marka Cumar waa fakaray, wuxuu ogaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xataa naftiisa ka jeclaado inay waajib tahay. Markaas ayuu wuxuu yidhi Cumar wuxuu yidhi: "Fa inahu alaan wallahi la anta axabu ilaya min nafsi." Hadda uu yidhi, rasuulkii Ilaahay baan ku dhaartaye, naftayda xataa waa kaa jeclahu yidhi. Ya naftayda xataa waa iiga qaalaysan tahay uu yidhi. Cumar waa fakaray, wuu ogaaday xaqiiqada. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Al-aana yaa Cumar." Hadda ayaa iimaankii meeshii ugu dambeyday ee runtahaa aada gaartay Cumar oo saxda aad la timid. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kuwii jeclaada, naftooda ka jeclaada, wax kasta ka jeclaada, Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii dhadhamiye iimaanka Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa oo nabiga tilaabo tilaabo u raaco, shareecada ku dhaqma. Ku dhaqanka shareecada ayaa lagu gaaraa jacaylka. Ilaahay ha naga dhigo. Qofku haddii uu nabiga jeclaado, maalinka qiyaamo nabiga macigiisuu noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u daliila xadiidkii saxiixa ahaa, nin asxaabiya ayaa nabiga u yimid, markaasuu wuxuu weydiiyey saacadda qiyaamo. Haa, "Mata saaca?" uu yidhi, "Qiyaamadu goormay dhici doontaa?" ayuu yidhi. Markaas ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin hadduu ilaa qiyaamadii ka warsaday, waa nin diyaar garaysanoo daacadiisii iyo cibaadadiisii iyo reedi ah. Markaas ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wamaadaa acdadta lahaa?" Maxaad qiyaamada u diyaarsatay? Waa adiga weydiinayoo leh qiyaamadu goormay dhacaysaahe, maxaad u diyaarsatay oo daaco ah oo cibaado ah? Markaas ayuu wuxuu yidhi asxaabigii: "Laa shay, waxba uma diyaarsan, oo anigu cibaado badan, riwaayo kala soon iyo salaad iyo daacaad kaloo badan ma diyaarsan. Macnaha faradkii waa la imaadaa, salaadahaygii waa tukadaa, soonkaygii waa soomaa, sadaqa wixii igu waajib waa bixiyaa, laakiin sunnooyin dheeraad ah, salaado sunnooyin badana iyo soom badan oo sunnooyina iyo sadaqaad badan oo sunnooyina ma diyaarsan. Ilaa annii uxibu Allaha wa rasuulahu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaan haystaa, mar haddaan faradkii la imid, waxa kaliyaon isku hadlaynayoon haystaa waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay, taasaan haystaa. Jacaylka rasuulkii Ilaahay ayaan haystaa. Markaas ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Anta maca man axbabta. Adigu haddaba qiyaamadiiaad iga warsanaysay, nin oo wax u diyaarsaday ayaaba tahayba, cidda aada jeclaatay ayaad micigeeda noqonaysaa. Yuu micigooda noqonayaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed micigiisuu noqonayaa maadaama uu jeclaaday. Anas binu Maalik isagoo xadiidkaas wixii asxaabtu ay dareemeen sheegaya, maxaa yeele asxaabtu rasuulkay jeclaayeen soo ma aha? Nebiga aad bay u jeclaayeen soo ma ahan? Dareenkii meeshaas ka dhashay markii nebigu uu yidhi cidda aada jeceshahay iyo micigood noqonaysa. Maxaa yeele qofku maalinka qiyaama waxaa lala soo xashrinaya cidda uu jecel yahay. Hadduu jecel yahay muuminiintii, hadduu jecel yahay dadkii xumaa, hadduu jecel yahay dadkii akhlaaqda xumaa, hadduu jecel yahay inuu ku daysado dadaan Ilaahay ka raalli ahayn, ciddii uu jecel yahay ayaa qofka maalinka qiyaamo lala soo xashrinaya. Qofkii Nebi Moxamed iyo asxaabtii iyo saalixiinta iyo dadka ahlu khayrkaa jecel, ayaga ayaa hadhow lala soo xashrinaya. Marka Anas wuxuu yidhi asagoo sheegaya dareenkii halkaas ka dhashay markii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam cidda aada jeceshaad qiyaamada booskeeda tagaysaa, dareen baa dhashay, asxaabtii waxay dareemeen uu sheegaya. Wuxuu leeyahay Anas xadiidkaas Bukhaariga ah: famaa farixnaa bishayin faraxanaa biqowli nnabiyi sala allahu calayhi wasalama anta maca man axbabta. Wuxuu yidhi ma jiro wax aan ugu faraxnay, shay ugumaana farxin sida aan ugu faraxnay hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee nebigu yidhi adigu cidda aada jeceshahay ayaad booskeeda noqonaysaa. U fiirso, cidda aada jeceshahay ayaa qiyaamada micigeeda noqonaysaa, cidda aada jeceshahay ayaa qiyaamada lagula soo xashrinaya. Hadalkaas hadal nooga weyn oo nooga qiimo badan oo nooga farxad badan ma aanan arkin weligeen, maana farxin. Uu yidhi famaa farixnaa bishayin faraxanaa biqowli nnabiyi sala allahu calayhi wasalama anta maca man axbabta. Hadalkaas farxadda aan ku faraxnay weligeen waxaan ugu faraxnay ma jiraan. Maxaa yeelay wuu hadalkiiyuu sii sharxay oo sii caddaynayaa natiijada faraxaas keentay muxuu yahay, waxa uu rajaynayaa maxay tahay. Markaas ayaa Anas wuxuu leeyahay fa ana uxibu annabiya sala allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumar. Anigu waxaan jeclahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaan jeclahay Abubakar ayaan jeclahay Asidiiq, waxaan jeclahay Cumar Alfaaruuq. U fiirso, xadiis Bukhaariya weeye. Anasaa wuxuu leeyahay saddexdaasaan jeclahay, rasuulkii iyo saaxiibay, labadiisii saaxiib ayaan jeclahuu leeyahay. Allahu akbar. Hadda mar haddii la yidhi ciddii aada jeceshahay ayaad micigeeda noqonaysaana, ayaga ayaan micigooda inaan noqdaan rajaynayaa. Qofka sidaas leh ee le Nebi Moxamed iyo Abubakar iyo Cumar aan jeclahay waa kuma? Waa Anas binu Malik, khaadimu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fi safari waalxadar. Waa khaadimkii rasuulka ee Nebi Moxamed u adeegayay markii uu musaafir yahay iyo markuu gurigiisa joogaba. 10kii sano ee Madiine uu yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam, 10kii sano Madiine joogay, Anasoo wiil yar ahaa hooyadiis u keentay markuu nabigu Madiine soo galay. Anasna intaas nabiga kama harin ilaa uu nabiga godka wax ka geliyo calayhi salaatu wasalaam. Waa ti uu lahaa boorkeenna farihii markaan ka jafna aaska nebiga ayaa Faatimo rasuul sidaas ayna tiri oo tiri ma waxaad ku raalli noqoteen inaad nabiga Ilaahay ciid ku hoobisaan oo aastaan? Macnaha Nebi Moxamed Madiine suu u yimid ilaa uu wax ka aasay ayuu Anas nabiga u adeegayay oo nebigu u duceeyay. Anas binu Maalik hooyadiis markay u keenta ay tiri nebi Allah wiilkan yar ha kuu khidmeeyo, haddana kabacdina nebiga ay duco uga dalabtay, nebigu ugu duceeyay in Ilaahay cumrigiisa dheereeyo. Sidaa darteed asxaabta ku ugu dambeeyey ayuu ku jiray Anas binu Maalik. Ilaahay nabigu ugu duceeyey in Ilaahay awlaadiisa badiyo ilaa ilmihiisuba tiro intay ka qabaan ay isgara waayeen. Ilaahay nabigu uu ugu duceeyey in Ilaahay hantidiisa badiyo ilaa hantidiisa iyo beerihiisa timirta meeshii hal mar dadka kale kasoo goostaan laba jeer lasoo goy jiray. Allahu akbar.
Anas binu Maalik oo sidaas ahaa ee khaadimkii rasuulka ahaa ee aan Nebi Maxamed ka hari jirin ee nebiga jeclaa oo lahaa, rasuulka Ilaahayow, maalinka qiyaama waxaan rajaynayaa inaad ii yeertid oo tidhaahdid khuwaydimuka Anas, khaadimkaagii yaraa inaad u yeertid, oo nebiga inta u yimid yiri, nebiga Ilaahayow, ishfac lii yowma alqiyaama, rasuulka Ilaahayow, maalinka qiyaama ii shafeec. U fiirso, nebigu inta u yimid wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, maalinka qiyaama ii shafeec, xadiidkii Imaamu Tirmidi warinayay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa kuu shafeecaya. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, hadda xaggee kaa helaya? Ilaa maalinka qiyaamo aniga waxa weye waa miisaanka iyo inaana is arkinaa dhici karta, siraadka inaana isku arkin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, miisaanka agtiisa iga goob, meesha acmaasha dadka lagu miisaami karo, lagu miisaami doono. Markaasuu ku yidhi Anas, haddii aanan kugu soo gaarin ka waran? Maxaa yeelay qof kasta miisaankiisa qofba sidii camalkiisu yuhuu soconayaa, adiguna rasuulullaahi Maxameda tahay, kumaba daahaysidba meeshaas. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iga soo goob siraadka agtiisa, siraadka haddii aanan kula kulmin ka waran? Iyo rasuulka Ilaahayow, waxaad ku maraysaa adigu qof bini aadama siduu ku mara sida ugu fudud. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xawdkayga agtiisa iga soo goob. Nabigu wuxuu daba dhigay, fa innii laa ukhti'u hadihi althalaatha almawaatin, aw kama qaala sal alla alay wasalam, saddexdaas meelood ma gafi doono, saddexdaas mid ka mid a iga heli doontaa. Anas binu Maalik oo sidaas ka mid ah ayaa wuxuu leeyahy, anigu waxaan jeclahay Abubakar, nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclahay Cumar iyo Abubakar. U fiirso, maantay maxaan aragnaa? Dad oo la coloobaya Abubakar oo Sidiiq, dad la coloobaya oo col la noqday Cumar Alfaaruuq, labadii saaxiiba rasuulka, nebiga dhinacyadiisa ku aasnaa, nebiga diintiisa u khidmeeyey, kabacdi bacdigiis xaqa u istaagay, ummadii hagaajiyey, islaamka faafiyey. Labadii saaxiib ee Nebi Moxamed uu doortay, nebiguna gabdhahooda uu guursaday, nebiguna uu jeclaa, dadka uu ka jeclaa, ayaa dad maanta ku dhagan yihiin oo necab yihiin, oo qaarkood ay tawxiidkiiba ku darsadeen inay lacnadaan. Ilaahay aan ka magan gelaynaa in dadkaas iimaankooda uuna soo gaaro, dadkaas tashuushkooda uuna soo gaaro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ayagana wixii hanuun u qoran yahay inuu soo hanuuniye, haddayse hanuunsanaynna in Ilaahay ummadda uu ka qabto. Asxaabtii rasuulka dhammaantood in la jeclaado waajib weeye, in uu haddana kuwan khaliifiintii waaweynaya rasuulka in lasii jeclaadahay waajib weeye. Maxaa yeelay xaqii ayay bacdigiis u istaageen, nebiga bacdigiis, oo ay faafiyeen. Waa aragnay dad maanta Soomaalida magaca shiicada iyo oo kusoo badanaya, oo Abubakar iyo qaarkood lacnad ku ridaya, Cumar lacnad ku ridaya, oo sidaas tawxiidkii ku darsaday. Sidaas ma ahan, walaalayaal. Anas binu Maalik, khaadimkii rasuulka, wuxuu leeyahay Abubakar iyo Cumar waa jeclahay sidaa nebiga u jeclahay. Muxuu daba dhiga? U fiirso, waa xadiis Bukhaariya. U fiirso, Anas wuxuu daba dhigay: wa arjuu an akuuna macahum bixubbii iyaahum wain lam acmal bimithli acmaalihim. Allahu akbar. Waxaana rajaynayaa, hule Anas, waxaan rajaynayaa oo rajo ka qabaa maalinka qiyaama inaan ayaga micigooda noqdo, jacaylka aan jeclahayna aan micigooda ku noqdo, oo yaanaba camalkoodoo kala samayne, haba iga camal sarreeyeen. Maxaa yeele nebigaa leh, anta maca man axbabta, qofkii aad jecesha ayaa micigiisa noqonaysaa, jacaylkaasaa ku gaarsiinaya. Yaanaba camalka ay la yimaadeen la imaane, maadaama aan jeclahay inaan Nebi Moxamed micigiisa noqdo, oo Abubakar micigiisa noqdo, oo maaragtay Cumar micigiisa noqdo, la jiro saddexdaas ayaan rajaynayaa. Allahu akbar. Dadka marka maanta le Nebi Moxamedaan jeclahay, Abubakarna waa nibcahay, Cumarna waa nibcahay, dadkana odhanaya, Anas binu Malik oo khaadimkii rasuulka oo Nebi Moxamed intaas wax ka baranayay oo nebiga sunnadiisii iyo waajibaadkiisii yaqaana, miyay diinta ka fahansan yihiin? Ma Anas binu Malik wax uusa fahminay fahmeen markay leeyihiin Abubakar iyo Cumar aan ka aqoon aan necabnahay? Laa wallah, wallaahi, qofkii Abubakar iyo Cumar nibcaada inuusan Nebi Moxamed jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Nebigu asxaabtiisa dhan waa ka hadlay, jacaylkooduna waajib ay yihiin, nebiguna uu ka digay in la nibcaado ama asxaabta wax laga sheego. Laakiin labadan intaasoo xadiid oo aan ka sheekay doono Ayaa gooni ugu soo arooray. Cumarna waaba la yaqaanba inta oo aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xataa waxyiga ku waafaqay. Abubakarna saaxiibkii rasuulka inuu yahay ee Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, qofkii saaxiib asxaabinimadkiisa beeniyana uuba ku gaaloobayaba. Allahu akbar. Id yaquulu lisaaxibih laa taxzan ina Allaha macana. Saaxibkaasi waa Abubakar. Ilaahay ha naga dhigo kuwii rasuulka iyo asxaabta dhammaantood jecel. Marka xadiidkaas muxuu noo muujinayaa? Jacaylka nebiga inaan ku gaarayno wax aanan ku gaarayn sunnooyinkii iyo daacaadkii kaloo faraha badnaa. Faradku waa waajib, asaga ka kaftan ma leh. Mar haddii salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii, zakadii iyo acmaashii kale oo waajibaadkaada aadan la imaan, hadda nebigaba amarkiisiyaad jabis. Laakiin faradka markii aad la timaadid kabacdi, jacaylku wax kasta waa ka sarreeya. Nin ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, kayfa taquulu fii rajul axaba qowman walamaa yalxaq bihim?" Rasuulka Ilaahayow, nin maxaad ka leedahay arrintiis, nin oo dad jecel oo aanan haleelin dadkaas, da-duusa kusoo haleelin oo ku gaarin ama camalfalka ayuusan ku gaarayn, waa ka horreeyen, waa ka camalfal sarreeyaan, cibaadadii ka badan yihiin, ama waqtigoodiiba ma uusan joogin, waana uu jecel yahay. Rasuulka Ilaahu, ninkaas xaalkiisa ka waran? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almar-u maca man axab." Qofku dadkii uu jecel yahay ayuu hadhow micigooda noqonayaa, dadkaas ayuu qiyaamada la jirayaa. Xadiis Bukhaariya wey. Allahu akbar. Markaas ayaa asxaabtu ay hadalkaas markii ay maqleen ku farxayeen. Anas wuxuu leeyahay: "Ra'aytu asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam farixuu bishayin lam arahum farixuu bishayin ashadda minhu." Waxaan arkuu yidhi asxaabtii rasuulka oo ku farxay shay oo aana arkin weligay wax ay sidaas ugu farxaan. Ninaa nabiga u yimid, markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, nin ayaa dad jecel, yuxibu arajulu cala alcamali min alkhayr, yacmalu bihi walaa yacmalu bimithlih." Rasuulka Ilaahayow, nin ayaa wuxuu jecel yahay qof ay, macnaha nin ayaa wuxuu jecel yahay, alrajulu yuxibu arajul, nin ayaa nin kala jecel, qof ayaa qof kala jecel wey, macnaha qof ayaa qof kala jecel, wuxuuna ku jeclaaday camal fiican oo uu qofkaas sameeyo ayuu arkoo kani uusa sameyn. Markaasaa qofka acmaasha iyo khayrka badan sameey markaa aragta aada jeclaata. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Almar-u maca man axaba." Xadiidka Abi Daawuudka ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Allah naga dhiga kuwii jecel rasuulka iyo asxaabta iyo muuminiinta dhammaantood, kuwii jecel Allah naga dhigo. Riwaayo kale waxay ahayd oo Anas sheegaya xadiidkaas markuu ka hadlayay, ninkii markuu yidhi nabigu: "Qiyaamada maxaa u diyaarsatay?" "Maa acdadtu lahaa kabiira salaatin walaa sawmin ilaa anii uxibu Allaha wa rasuulah." Anigu salaad iyo soom badan ma u diyaarsan, laakiin Ilahiy rasuulkiisan jeclahay. Markaasaa nabigu yidhi: "Almar-u maca man axaba wa anta maca man axbabta." Qofku ciddii uu jeclaaduu micigooda noqdaa, adiguna cidda aad jeceshahay ayaad micigeeda noqonaysaa. Famaa ra'aytu farixa almuslimuuna bacda alislaami faraxahum bi hada. Ma aana arkinuu yidhi muslimiinta oo ku farxay islaamnimadkii kadib wax sida ay ugu farxeen arrintan. Islaamnimadka asaga wax hadda loo dhiga ma jiro, laakiin wixii ka dambeeya tan ayaa ugu farxad badneedu leeyahay. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi uu soo saarayo. Marka walaalayaal, aan ka digtoonaano inaan dadka xuxun jeclaano, maxaa yeelay dadkii xuxumaa, dadkii Ilaahay daacadiisa aan la imaanayn, dadkii faasiqiinta ahaa, dadkii beenta badnaa, dadkii isku dirka badnaa, dadka reeraha dumiya, dadka maaragtay ummadda islaamka baabi'iya, waxa weeye jacaylkoodu waa fitno. Waxa weeye hadda markii aan dadkaas ka hadlaynana ma ahan dad naga dheer. Waxaa jira dad ku caanbaxay, mathalanba dulmi dad ku caanbaxay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu la kurboonayay, ummaddiisu la ooyayay, reerahoodu say ugu badbaadaan uu ka shaqaynayay, kuwan guur haysan say u guursa lahayn uu ka shaqaynayay, kuwii maaragtay dhibaataysan sidii loo daryeeli lahay uu ka shaqaynayay, sidii la isu caawi lahay uu ka shaqaynayay, reerkii dhisan in farxad kusii noolaadaan uu ka shaqaynayay. Laakiin maanta waxaan naqaanaa dad fara badan oo maaragtay kaliya shaqadooda ay tahay inay reera dumiyaan, inay fidno ka shaqeeyaan, inay dadka isnabcaysiyaan, inay bulshada baabi'iyaan, Dulmi ay la joogaan, xan ay ku jiraan, isku dirdir ay ku jiraan, been ay ku jiraan, sidaasba shaqadoodu ay tahay, oo xeeladaha ay adeegsanayaan ay khatar yihiin oo kuwii shaydaanka yihiin. Heblaaya saasa ahaadiye, heblaaya saasa u akaadiye, tan waxaasaa la siiyey iyo adigu ma haysatid iyo tan ninkeedu saas u yahay iyo adigu ma haysatid iyo tan ninkeedu waxaasuu siiyaa iyo adi yacnii bulshada dad ayaa ku dhex jira fidnoolayaal ah, dad fidnoolayaal ah ayaa ku dhex jira oo reeraha baabi'iya. Marka dadkaasi ha ogaadaan inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kasoo horjeedaan, asxaabtiisa kasoo horjeedaan, muuminiinta kasoo horjeedaan, wixii Ilaahay rasuulkiisu raalliga uu ka ahaa wax kasoo horjeedana ay ka shaqaynayaan. Dadkaasina hadhow ayaga iyo ciddii jecel Nebi Maxamed micigiisa ma noqonayaan. Maxaa yeelay Nebi Maxamed asxaabtiisa isjacayl, isdhisid, iskaashi, iscaawin, isu gargaarid ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam muuminiinta u baray. Muuminiinta nebigeenu wuxuu sheegay inay yihiin hal jir oo kale, hal jasad oo maaragtay haddii hal fari xanuunto inta kale xanuun ay la soo jeedayso. Marka walaalayaal, ma laga yaabaa sidaas inaan isku noqonno oo iimaankeennu heerkaas uu gaaro oo aan isla xanuunsanno? Gabadha laga yaabo inay reer dhisan burburiso oo reer muslima fidnayso, ma la xanuunsatay gabadhaas kale? Gabadha laga yaabo inay ilmo iyo waalidkood isku dirto ama maaragtay ay fidnayso, ma la xanuunsato? Ama ninka laga yaabo asaguna inuu reero kala burburiyo. Walaalayaal, sidaas ma ahan. Ilaahay iyo rasuulkiisa haddii aan iimaanka aan sheeganayno uu run naga yahay, waa inaan iscaawinaa, isjeclaanaa, isu kaalmaynaa, isu gargaarnaa, keenii dhiban aan gacanta qabanaa. Tusaalayaal marka waxaan usoo qaadanaynaa salafkii sidii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaayeen, siday ugu heloobi jireen, siday u cishqi jireen. Hadda gaar ahaan asxaabtii aan ku hormaraynaa. Waxaa ka mid a jacaylkii asxaabta tusaalihii Sayid Cumar aan soo qaadanay ee uu lahaa markii hore naftaydan kaa jeclahay, kabacdi nabigu markuu baraarujiyey uu yidhi macaa naftaydan kaa jeclahay, waa kasoo sheekaysan. Waxaan kaloo tusaale usoo qaadanaynaa hadalkii Anas binu Malik uu lahaa: anigu nebigaan jeclahay, Abuubakaraan jeclahay, Cumaraan jeclahay, ayaga micigooda inaan noqdaana rajaynaya maalinka qiyaama, jacaylka aan qabo awgiis yaanaba camalkoodoo kale la imaana. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa oo tusinaya jacaylkii asxaabta Camar binu Caas, asxaabigii la dhihi jiray, xadiidku Saxiixu Muslim soo saarayo ayaa wuxuu leeyahay: wamaa kaana axadun axaba ilaya min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, qof nabiga iga jecel ma jirin, walaa ajalla fii caynii minhu, qof ishayda uga weynna oo yacni haybadda ma jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kuntu utiiqu an amla'a caynaya minhu ijlaalan lah, wuxuu leeyahay awoodna uma aana yeelan inaan nabiga inta hortiisa fadhiisto aan indhahayga wejigiisa ka buuxsado si dhammaystiran aan u fiiriyo, haybaddii iyo weynayntii nabiga aan weyninay, haybaddii nabiga ayaa iga adkaanaysuu leeyahay. Markaasaa culummada rasuulku, culummada islaamku waxay yidhaahdaan nabiga quruxdiisa iyo haybadiisa markii la fiirsho qof isha u dhammaystiri karay ma jirin. Sidaa darteed waxay yidhaahdaan Nebi Yuusuf Ilaahay wuxuu siiyey quruxda Nebi Yuusuf la siiyey tan Nebi Moxamed barkeeday aheedaa la yidhahda, oo Nebi Moxameda ka qurux badnaa. Laakiin Nebi Yuusuf maxaa loogu fidnoobay? Asaga quruxdiisa waa la fiiri karo, ishaa loo dhammaystiri karay, laakiin tan Nebi Moxamed isha qofna uma dhammaystiri karin. Marka wuxuu leeyahay Camar binu Caas xadiidka Saxiixu Muslimka, indhaha kama buuxsa karin, awood uma yeelan inuu yidhi inaan indhaha ka buuxsado. Walow su'iltu an asifahu ma ataqtu, haddii la i weydiiyo inaan nabiga tilmaam wejigiisa si buuxda uga bixiyana ma awooduu yidhi. Maxaa yeelay liannii lam akun amla'u caynaya minhu, nabiga indhahayga kama buuxsa karin uu yidhi. U fiirso, kama buuxsa karin haybadda iyo waxaa ka muuqda. Walow muttu calaa tilka alxaal la rajawtu an akuuna min ahli ljanna, haddii xaaladaas aan ku dhimo lahaana waxa weye waxaan rajay lahaa inaan ahlu janno ka mid noqdo aan noqdo. Allahu akbar. Sidaasuu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam jacaylkii uu u qabay. Waxaa Ibnu Isxaaq, imaamkii weynaaya siirada kutubta ugu waaweyn iska leh, wuxuu warinayaa asxaabiga la yidhaahdo Zayd binu Dathina markii xaramka ay u soo bixiyeen gaaladii Quraysh si ay u dilaan, Markay xaramka ka saareen oo nimankii Quraysh qeyb ka mida ay isku yimaadeen, Abu Sufyaanna uu ku jiro, Abi Sufyaana wuxuu ku yidhi: "Anshuduka Allah yaa Zayd, atuxibu ana Muxameda cindana alaana fi makaanika nadribu cunuqah wa anaka fi ahlik?" Asxaabigaas inay dilaanay rabaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaarshay, Zaydow, ma jeclaa laheed maantay inuu Nebi Moxamed annaga nala joogo, halkan aan asaga uu yahay cidda aan ku haysanoon rabna inaan dilno, adiguna aad dadkaagii iyo qoyskaagii iskala joogtidoo aada badbaadid?" U fiirsa asxaabigaas jacaylka uu rasuulka u qabo, asagoo u xiran inay dilaan ayuu sidaa Nebi Moxamed u difaacayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallah maa uxibu ana Muxammadan alaana fi makaanihi aladii huwa fiihi tusiibuhu shawkatun tu'diih. Wallaahi inaana jeclaynuu yidhi Nebi Moxamed meesha hadda uu joogo in xataa qodax yari ay ku muddo, qodax yaroo dhibaysaa xataa inay muddo inaana jeclaynuu yidhi. Bal iskaba dhaaf in aniga halkan aan joogo inta la keeno asaga aad dishaan, aniguna aan badbaadee. Meesha uu joogo in qodaxi ku muddo, wallaahi inaana jeclaynuu yidhi, aniguna aan dadkayga la joogo. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi, intuusa soo islaamin weeye: "Maa ra'aytu min annaasi axadan yuxibu axadan ka xubbi asxaabi Muxammadin Muxammada." Weligay ma araguu yidhi qof qof u jecel sida asxaabta Nebi Moxamed ay u jecel yihiin Moxamed. Kabacdi waa ay dileen asxaabigii, Allah ka raali noqdo. Laakiin wuxuu yidhi qof bini aadama oo saas asxaabtiisu u jecel yihiin weligay ma arkinuu yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Jacaylkaas ayaa ahaa. Ilaahay ha ka raali noqdo dhammaantood. Rasuulka ayay soo garab istaageen calayhi salaatu wasalaam, diintan macaanayna soo gaarsiiyeen oo naftooda iyo maalkooda kusoo furteen. Imaamulbaqawi wuxuu ku soo saarayaa tafsiirkiisa asxaabigii la dhihi jiray Thawbaan ee nebigu uu xoreeyey wuxuu ahaa nebiga aad mid u jecel, aad ayuu nebiga u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, xataa samirkiisu uu yaryahoo inuu nebiga wax badan moogaado aan awoodeyn. Maalin maalmaha ka mida ayuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam asagoo midabkiisii isbedelay Thawbaan, oo kurbadii iyo murugtii wejigiisa ka muuqatuu yidhi Imaam Baqawi siduu soo saarayo. Markaas ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa gayara lawnak?" Maxaa wejigaagii bedelay? Midabkaagi maxaa bedelay? Markaasuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, maa bii marad walaa wajac, gayra annii in lam araka istawxashtu waxshatan shadiida xataa alqaaka." Rasuulkii Ilaahayow, aniga wax xanuuna iyo wax cudura iyo wax cillada iguma sugno, waxa i bedelay dhibaato i haysa ma ahan, laakiin haddii aanan ku arag cidla daran ayaan dareemayaa, ilaa aan ku arkana ma joogi karo. Kabacdina wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo aakhiradii ayaan xusiistay, marka waxaan ka baqayu yidhi inaanan ku arkinuu yidhi, maxaa yeelay adiga maalinka aakhiro ambiyada meeshoodaa lagu geynayaa, aniguna haddii aan jannada galo meel hoosaan tegayaa oo aataada ahayn, haddii jannada aana gelin hadda ismaba arkaynaba. Markaasa waxaa soo degay aayaddii ahayd: "Waman yudici Allaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Qofkii Ilaahay iyo rasuulka adeeca, haa, kuwaasi waxay noqdaan miciga ambiyada, ambiyaday la jiraan. Macnaha kuwaasi waxay noqdaan dadkii Alla u nicmeeyey micigooda. Oo waa kuwa dadka Alla u nicmeeyey? Dadkii Ilaahay uu yidhi: "Siraata aladiina ancamta calayhim", kuwa aad Ilaahay u nicmaysa. Waa kuwa kuwaas? Waa ambiyadii, waa sidiiqiinta runbadanayaashii, waa shuhadadii, waa saalixiintii. Dadkaas wax lala saaxiibana ayaga u fiican. Aayaddaas sidaasay kusoo degtay ayuu leeyahay Imaamulbaqawi. Sidoo kale waxaa la warinayaa asxaabi inuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay, uuna yiri: "Rasuulka Ilaahay, aniga waxaan kaa jeclahay ahelkayga iyo xoolahayga, haddii aan ku xusiistana ma samri karo ilaa aan inta kuu imaado.
aan ku fiiriyo. Waxaana xusiistay dhimashadayda iyo dhimashadaada, waxaana gartay haddii jannada aada gashid inaad meel saro ambiyada meesha ay degayaan aada degaysid, haddii aniguna aanan ku arkayn markaas haddaan jannada galo. Markaas ayaa Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la wariyaa, kulligood waa sabab nusuulka aayaddaa lagu wariyaa. Nin kale oo asxaabiya ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hor fadhiistay. Markaas ayuu ninkaasi nebigu isha ku hayaa, wejigiisa hal dhinacna uma dadbayo, nebiga unbuu isha ku hayaa. Markaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: Maa baaluka, maxay tahay xaaladaadu? Isha waa on adiga adigu hayee. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waan kugu hadda ayaan ka ciilbeelayaa fiirada aan ku fiirinayo, maxaa yeelay maalinka qiyaamo haddii la gaaro Ilaahay wuu ku kor yeelayaa, isma arkayno. Markaasa aayadda soo degtana waa la yidhaahdaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwii nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam, maxabadiyo runa la yimaado. Sayd Cali bin Abi Taalib ayaa waxaa la weydiiyey jacaylka rasuulka sidee, kayfa kaana xubukum lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, jacaylka aad nabiga u qabtaan sidee ahaa? Markaas ayuu wuxuu yidhi: kaana wallahi axaba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala aldama. Ilaahay baan ku dhaartaye, nabiga waan ka jeclayn, midaan ka jecelnaha ayuu ahaa xoolaheenna iyo carruurteenna iyo waalidkeenna, aabbayaasheenna iyo hooyadeenna, iyo biyaha qabowo markii aada ooman tahay oo haraadsan tahay aada u doonaysa. Waxaasoo dhan nabigan ka jeclaynuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa marka ay tilmaamayaan jacaylkii asxaabta cajiibka ahaa, gabar ka mid ah asxaabtii rasuulku ansaariyada ayaa maalinkii Uxud waxaa la dilay aabbaheedaa la dilay, walaalkeedaa la dilay, ninkeediyaa la dilay. Marka markii ay aragtay aabbaheedoo la dilay ayay waxay tiri: maa facala rasuulullah sala allahu alayh wasalam? War rasuulka Ilaahay ka warrama xaaladiisa, muxuu ku sugan yahay, muxuu sameeyey? Markaasay yidhahdeen: nebigu waa fiican yahay. Markaasay sidii aada la rabtay way nebigu. Markaasay tiri: itusa ilaa aan fiiriyo. Walaalkeed iyo zawjkeedii iyo aabaheed midna lama xanuunsan, nebigii in wax gaaraniyo in kale ayay hubsanaysaa. Siday usoo caranaysa markii nebiga la tusay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay tiri: kullu musiibatin bacdaka jalal, musiibo kastaahi iyo dhibaato kastaahi adiga dibka way fududahoo, marba haddii aad adigu nabad qabtid, waxa weeye adigu mar haddaad nabad qabtid rasuulka Ilaahayow, waxa kaloo dhan waa fudud yihiin. Aabba ha dhinto oo walaalkii ha dhinto oo zawjkii ha dhinto, waxaasoo dhan waa musiibo igu dhacday, laakiin adiga aa iiga daraalaha, adigoo dhinta maantay oo nala ka kaa dilo, taas ayaa ka daraalahayd. Gabadhaas iimaankeeda u fiirso. Allahu akbar, Ilaahay ha ka raalli noqdo. Ilaahay ha naga dhigo kuwii jacaylkii oo runa la yimaada, kuwii maxabadoodu ka buuxsanto, qalbigooda maxabo ay ka buuxsanto. Asxaabtii rasuulku sidaas ayay xataa habeenkii markii ay seexanayaan ay jacaylka rasuulka, jacaylka Ilaahay ay soo xaadirsanayeen. Asxaabigii Bilaal markii uu dhimanayay ayaa xaaskiisu waa xusnaah tiri, alla kurbo badanaa. Markaasuu yidhi: waa darabaah, alla farxad badanaa, hadan alqa alaxiba Muxammadan wa xisbah, berri ayaan la kulmayaa Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii, oo macnaha dadkii aan jeclaa ayaan berri la kulmayaa, ho Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii aakhire ayaan iskugu tegaynaa hu leeyahay. Rasuulkii iyo halkaas asxaabtii ayaa iga horeeya. Marka waxa weeye jacaylka ay u qabaan ayay ahayd. Allahu akbar. Salafkii haddii aan tusaalayaalka kooban ka soo qaadanno, horta waxaan ogaanaynaa jacaylka qaaliga ah oo khatarta ah ma ahan inuu ku kooban yahay waqtiga asxaabta kaliya, bal rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in ummadda dambe ay ka mid noqon doonaan dad jacaylkooda wax loo dhiga uusa jirin. Xadiid saxiixu Muslim ah ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: min ashaddi ummatii lii xubbaa naasun yakuunuuna bacdii yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih. Dadka aniga iigu jacaylka badan oo ummadayda ugu jacaylka badan oo jacaylka ii qaban uu ugu badan yahay waa dad aniga gadaalkayga imaan doono, asxaabtaydaba aan ahayn. Mid ayaga ka midana qaarkood wuxuu jeclaa lahaa xoolihiisa iyo ehelkiisa inuu Ku furto aragtideeda oo haddii la yidhaahdo nebiga ma arkaysid haddaadan waxaas iyo waxaas dhiibin, wax kasta inuu dhiibo ayuu diyaar u yahay. Waxa weeye dadka waa aragna maantay waxyaalo iyo meelay u dalxiis tagayaan inay soo arkaan hal shay oo ay jeclaadeen, inay lacagtay rabaan ay ku bixiyaan oo ay isla soo sawiraan oo ay leeyihiin waxaasaan soo arkay, waxaasaan soo booqday, intaasoo lacagahan ku galay waxaas. Yacni waa waxaan Ilaahay ka raalli ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa macnaha haddii aragtida nebiga la gadi lahaa ee la dhihi lahaa dadkaas damboo imaanayaahi, haddii la dhihi lahaa ma arkaysaa Nebi Moxamed ilaa aada xoolihiina iyo carruurtiina iyo ehelkiina dhiibtaan, diyaar ay u ahaa lahaayeen inay wax kasta bixiyaan si ay ii arkaan u leeyahay. Jacaylka heerka ay ka gaareen ayaa tusaale laga soo qaadaya. Allahu akbar. Ninkii la dhihi jiray Khaalid binu Macdaan, Allaha ka raali noqdo, gabadhiisa oo Cabda la dhihi jiray bintu Khaalid waxay leedahay markuu habeenkii, waa salafkii, markuu habeenkii gogosha tago ma seexa jirin isagoon hilowga iyo jacaylka uu nabiga u qaba sheegin iyo asxaabtii muhaajiriin iyo Ansaar isagoo u qabo, isagoo magacaabayoo leh: hum aslii wa faslii wa ilayhim yaxinu qalbii daala shawqii ilayhim facajil rabbi qabdi facajil rabbi iqbidni ilayk. Macnaha halkaasuu laa ayagu waa dadkii oo asalkayga iyo faracayga, waa dadkii aan jeclaa, qalbigayga u hiloobaya, Ilaahay oo aad ayaan u jeclahay, Ilaahay ii dadeji. Halkaas yacni dareenka jacaylka u qabo ayuu muujinayay. Waxaa la sheegaa oo uu warinayaa imaamkii weynaa Cabdullaahi binu Mubaarak kitaabkiisa zuhdiga ah, wuxuu kusoo guurinayaa waqtigii Sayid Cumar binu Khadaab radia allahu canhu uu khaliifka muuminiinta ahaa ayaa wuxuu leeyahay ayuu baxay habeen habeenada ka mid a asagoo dadkii kormeeraya oo waardiyeynaya. Ilaa qofka madaxda waxaa la rabaa inuu ka warqabo xaaladdu dadka ay ku sugan yihiin. Markaas ayuu wuxuu arkay islaam waayeela oo guri ku dhex jirta oo suuf iska samaysanaysa. Markaase islaantii waxay leedahay: calaa Muxammadin salaatu labraar sallaa calayhi tayibuuna alakhyaar qad kunta qawaaman bukan bilasxaar yaa layta shicrii walmanaaya atwaar hal tajmacunii wa xabiibi daar. Maamadii waayeelkaada meeshaas ku jirta waxay leedahay Nebi Moxamed salliga iyo naxariista dadka muuminiinta ugu ducaynayaan ha gaaro, dadka baariyaalkaa salliga ugu ducaynayaan ha gaaro, salliga ku sallinayaan nebiga waxaa ku salliya dadka wan wanaagsan. Waxaad ahayd rasuulkii Allow, yacni mid oo habeenkii salaatuleyl u istaaga, habeen maaragtay Ilaahay dartiis u ooya. Allah, dhimashadu waa xaaladee, abeew Nebi Maxamed ma la kulmi doonaha aakhiro, jannadii ma kula kulmi doona? Sidaas yacni ayay lahayd. Cumar waa uu dhageystay sida Cabdullahi binu Mubaarak uu kitaabkiisa zuhdiga kusoo saarayo. Markii uu dhageystay oo inta fariistay uu ooyey oo la yaabay islaanta waayeelkaa ee waqtigan jacaylkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka hadlaysoo leh abeeyow aakhiro ma la kulmi doonaa Nebi Maxamedo, ma ahay qof camal wanaagsan oo jannadii geli doonto halkaas nabiga ku arki doonto miyaan ahay, mase waxaan ahay qof aan ahlu khayr ahayn oo waddo kale aadi doonta? Haa, Cumar waa ooyey. Markaas ayuu albaabku kusoo garaacay. Markaas ayay waxay ku tiri: yaa waaye? Markaasuu yihi: Cumar binu Khadaab. Markaasay tiri: maali wali Cumar, Cumar iyo aniga maxaa isu kaana keenay? Wamaa ya'tii bicumara bi hadihi saaca, Cumar maxaa saacaddan keenay? Markaasuu yidhi: Allaha kuu naxariistee, albaabka fur, dhib ma jiree. Way furtay. Markaas ayuu Cumar wuxuu ku yidhi: hadalkii aalaheed kusoo celi. Hadalkii ayay kusoo celisay. Ilaa hadalkaas waxay ku cabiraysay dareenka jacaylka ay rasuulka u qabtay ku cabiraysay. Markii ay ku soo celisay oo ay tiri baalkii aniga iyo nebigaygii abeew daarta janna mana kulmi doontaa, qof macnaha ay sidaas u cabirtay ayuu Cumar wuxuu ku yidhi: as'aluki an tudkhiliinii macakuma, waxaan ku weydiisanayaa anigana inaa igu dartid oo baryahaas Ilaahay aad baryaysid ee aad weydiisanaysid Ilaahay inuu adig iyo Nebi Maxamed jannada inku kulmiyo, Ilahan kugu dhaarshay anigana igu dar. Oo macnaha ilaa ducada waqtigaas waa la aqbalayahay inaan anigana aan idinku darsamo. Ilaa qofka muuminiinta mar kastaba muuminku ducada waa dalbadaa. Nebiga Cumar lahaa noo soo duce, oo nebiga Waysul Qaran lahaa ka ducaysta oo taabiciya. Macnaha qofku xataa isagoo ka fadli yara la dhihi karaa ka ducayso. Muuminka mar kastaba ducada la aqbalayo Markaas Ilaahayaa saacaddaas og. Marka wuxuu yidhi anigana igu dar ducada. Markaase waxay ku tiri wa Cumara fakfir lahu yaa Ghafaar, Ilaahu Cumarna u dhaaf. Markaasaa Cumar ku farxay. Marka macnaha dadkii hore waxay ahaan dad jacaylkooda uu badan yahay ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mana kala lahayn kulligood, sheikh iyo shaab, kulli rag iyo dumar. Waxa weeye qisooyinka jacaylka rasuulka oo laga soo warinaya salafkii, gabadhan waa salafkii, hadda waa waqtigii Sayid Cumar binu Khadaab oo waxa weeye taabiciyad noqonaysa. Marka calaamaadka jacaylka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lagu garta aad ayay u badan yihiin. Waqtigeeniyaa dhammaaday. Ku daysashada sunnadiisa lagu daysado ayaa ka mida, in oo wixii rasuulku la yimid la doorto la raacaa ka mida, qofku inuu maaragtay xuskiisa badiyaa ka mida, salligiisii badiyo caleyhi salaatu wasalaam, inuu maaragtay u hiloobaa ka mida. Waxaa ka mid a inuu qofku markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga sheekeynayo jacaylkiisa uu qalbiga ka dareemo. Waxaa ka mid a dadkii nabigu jeclaa caleyhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisi iyo aalubeytkiisiiyo in la jeclaado. Waxaa ka mid a in ciddii Nebi Maxamed uu necab yahay maaragtay in la nibcaado. Waxaa ka mid ah inuu Qur-aanka la jeclaado. Waxaa ka mid ah maaragtay in ummadiisa loo naxariisto. Waxaa ka mid ah in maaragtay qofka oo jacaylka nebiga uu sheeganaya caleyhi salaatu wasalaam inuusan noqon qof adduunyadii aada u jecel. Marka jacaylka nebiga calaamaad fara badan uu leeyahay, laakiin waqtiga ayaan noosii saamaxayn. Ilaahay ha naga dhigo kuwa rasuulka jecel caleyhi salaatu wasalaam oo raaca oo ka run sheega jacaylkooda. Qofku haddii uu jacaylkii ka dhaboobo ma khilaafaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaas ayaan muxaadaradeena kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.